Waayo arrinkii keli buu igu noqday. Mar walba waxaan sii eegayaa sariirtuu seexan jiray. Markaa waxaan ka firsan weyday walaaladaydu inay ila qaybsadaan dhibka.
Wadamada Iskandinaafiyanka ee bartamaha qaaradda Yurub waxaa ku soo badanaysa carruurta la qaato ee Soomaalida ah. Qoysas badan ayaa ka warwarsan in carruurta laga qaato, kuwo kalena hore ayaa looga qaatayba. Farxaan Hawd waa aabe la qaatay wiilkiisa 12 casho ka hor. Waxaa la soo deristay welwel iyo walbahaar, mana garanayo xilli uu ilmihiisu dib ugu soo noqon doono. Bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay u soo duceeyaan iyo intay Sweden joogtaa inay isku garab taagto xaaladda adag ee uu ku jiro. Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayuu la hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Anigoo ka hadlaya xaaladda inan layga qaatay oon anigu dhalay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inankaygu waxa weeyaan waa 12 jir. Adigu ninkaasu 19-kii buu iga tegey, ma garanaysaa, uu iskuulka qabtay isagoo caadi ah. Ninkaasu subaxii buu dacwooday, wuxuu idhi aabbahay baa i dilay. Macallimiintii waxay go'aan ku gaareen inay sooshiyaalkii la xidhiidhaan. Sooshiyaalkii waxay idhahdeen inankani wuxuu yidhi aabbahay baanu isdilay, haddaanu isdilayna waxa weeye waa ka baqayaa, gurigiina ma ku noqonayo, meelaan ku noqda ma haysto. Sidaa darteed sooshiyaalkii way la soo hadleen, waxay dhaheen waxaanu go'aansanay mar haddii inankii uu sidaa yidhi inaanu inankii kaxaysano. Waxaan ku idhi, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi inankayga ma idinkaa iska raba inaad iska kaxaysataan, mise isagaa raba inuu idinka, ma garanaysaa, dee iska kii raaco, isagay soo dacweeyey, mise macallimiinta ayaa arrinkan dabada ka riixayo, waxa weeye inankayga doonaya in layga kaxeeyo, anigu inankayga waan u baahana? Waxay idhahdeen maya, isaguna uu soo dacwooday, wuxuu yidhi aabahay uu i dilay. Isla markaana waxa weeye saa waxaanu ku garannay oo go'aaminay annagii macallimiintii markaanu isla wada eegnay inaanu inankii xaafado kale u geyno oo saa kaaga kaxaysano. Dee waxaan ku hadlaan garan waaye, arrinkaas afkalaqaad buu igu noqday. Markaa waa 3dii galabnimo, shaqaan ka imi, iskuulkii baan ku socdaa. Inankayga wax leedaa wuxuu dhigtaa waxaan iskuulka fritiidka mar intaan iskuulka shaqada kasoo dhamaynaya iyagaa i hayn jiray, kasoo kaxaysaan isla waxay igu tiri iskuulka ay imanin, ilmihiina saasaanu ku qaadan. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xumaaday, gurigaygaan iska tegey. Imanka 11 cishaa laga joogaa, si fiican habeen qura uma seexan. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryayaa ilmahaa yar ee ilma xalaalkaa ee aan ka keenay dalka Somaliland ka hor sanad iyo barh ka hor baan inankaa keenay, waa 12 jir. Waxaan la soo maray Ilaahay unbaa saanu la soo tabcay. Anigoo yar baan dhalay, ani isagiiyo hooyadii iyo ayeydii oo iyaduna qayb badan soo korsatay, annagoon mas-uuliyaddaba dareenayn baan dhalay. Aad iyo aad baan ninkaa ugu soo tabcay, ehelkuna wayla koriyey. Dee ismaan lahayn aad ku indhadoogsatid mooye inuu, magaranaysa, arrinkaasi ay dhacayaan. Si kastaba arrinkaasi ha u dhacdee, intaa marka laga yimaado Ilaahii weynaa ee ilmahaa yari siiyey iyo kuwa kaleba waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ii soo celiyo oo sidii uu ii siiyey iigu xafido diintiisa, shaqrisnimadiisa iyo meeshuu ka soo jeedaba. Kuwa kalena afar kalea markaa jooga, in afartaana Ilaahay ii badbaadiyo, waayo waxaan ka warwarsanay kuwii kale. Waayo waxa lay dacwadu halkay, ma garanaysaa, waxa lay macal ku barato dee way ka gurataa. Marba qof ay waddankan wuxuu yaqaanaa haddii reer kala dabagalo in la iska gurto. Marka ilmaadeerayaal, waxaan adduunka idinka codsanayaa duco. Culimada Soomaaliyeed, anigoo magacyadooda kala sheegayn, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa America jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga iyo kuwa jooga Carabaha, meel kasta inaa faatixada ii soo martaan, iina soo ducaysaan inankaa yara Islaamkaa, inaan diintiisana laga fidmaynin, dhaqankiisa wanaagsan ee suubanna laga fidmaynin, doofaar iyo xaaraan iyo waxayna khamri iyo waxayn iyo ay inuu dhex seexdo. Waxa weeye iiga soo duceeye Ilahay soo celiyo, kuwa kalena inuu ii xafido. Marka dalkan Sweden iyo dalal kale oo Yurubaba waxaa ka jira ilmo yar baa waxa weeye markaa isku xanaaqdaan amba ilmo yaraa wuxuu iska dacwoonaya uun iskuulka, iskuulkina hubinba maayo, hore u ka qaadaya. Waa markii koowaad, waxaan ku waa markii koowaad inankayga ii daaya. Markaa ilma adeerayaal, waxaan idinka baahanay ducadaas. Qodobka saddexaad, walaaladayda dalka Sweden ila degan ee Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyaba, waxaan ka codsanayaa inay taageero buuxday siiyaan. Ninkii, ma garanaysaa, maanta igu dhaama xag luuqada waddanka waa iskaga cusubnahay aniga islaanta iyo faamiliguba, ninkii xaq sharci igu dhaama, ninka sooshiyaalka u shaqeeya, macallimiinta hablaheena kala duwan dhammaantood, waxa weeye cid kastoo arrinkaa igala soo xidhiidhi karta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waayo arrinkii keli buu igu noqday. Mar walba waxaan sii eegayaa sariirtuu seexan jiray. Markaa waxaan ka firsan weyday walaaladaydu inay ila qaybsadaan dhibka. Waxaan u ducaynayaa kuwa inamadaynu maanta carruurtaynu gacmaha ku haysanay inoo jooga in Ilaahay iyagana inoo xafido meel kasta jooga waddamada Islaamka, haddii Alla ka dhigayo. Kuwa inaga maqan kaygoo hore maaha, waxa weeye qaar badanoo horaa la qaatay, in Ilaahay kuwaana soo celiyo, isagana uu soo celiyo. Markaa walaaladii waxaa leeyahay, weliba gobolka gaar ahaan Östergötland, Dhammaan inta codkaygaa uu gaari doono, war walaalayaal, ducana ii soo dira, isla markaana nin kastoo wax ila qaban karaa. Waxa weeye maalintii laba ballamood baa socialku ila lahaa, aniga iyo islaantayda iyo walaashay quraa tagnay. Halkaa haddii 15 qof aanu ku tegi lahayn loolan waa communitygii Soomaalida, ilmahayga fartaa layga saari lahaa. Waxaa la arki lahaa ilmo loo heelan yahay. Anigana waxaa lay makhraati furlaa inaan waalid wanaagsanahay oo naxariis badan waanan ahayoo inankayga waxaan gaadhsiiyey heer isagu uu isu arkay inuu ninkii dhala yahay, saan u ixtiraamayo, saan u wada sheekaysano. Waayo ninkan yaraanna waan ku dhalay, muddo badanna qurbahan kaga maqnaa, aad iyo aad baan u jeclaa. Haddii Alla ka dhigaayo, halkan waxaan baaq u dirayaa faamiliyada iskhilaafsan ee Yurub joogaa: ilmaada reeyaal, wal ilmaha u tanaasula. Ninkii gabadh waxay isku hayaan Alla dhaafo. War carruurta aynu dhaqanno. War waa aragtaan, wax ka xanuun badan ma jira. Ilmaha hadduu dhinto dee waa laga samraa, laakiin waxa weeye dee qofkaagii oo nooloo dee halkaa maraya oo aanad salaami karin oo lagaa qaatay waa qalad. Adigana gu leeyahy waa khayrilmas-uul. Gabaygii Sayid Cabdulle Xasan margeel laga qaaday ayaa waxaa ku jirtay: war cidlaa laga kaxaystaye miyaa cududba lay sheegtay.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.